Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xiriirka kubadda cagta Jubbaland, gobolka iyo weliba degmada. Maanta ciyaarta aan qabanayna waa ciyaartii xafladdii caleemasaarka mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aan ugu talagalnay. Waxaan rajaynaynaa una rajaynaynaa mudane Axmed Islaam Madoobe guul iyo shaqo wanaagsan. Mahadsanidin.
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno maanta caleemasaarkii koobkii madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan. Waa farxad weyn ay nagu casuumeen xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada kale ee soo qaban qaabiyey, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo fariin aan ka wadaa oo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Gaas oo xalay fariin igu soo faray xiriirka inuu la kulmo, ciyaarna uu uga baahan yahay inay imaadaan Puntland, taasna waa farxad. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa wixii kale guddoomiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 13 bisha sagaalaad 2015-ka, waxaan halkan ku qabanay tartan. Tartankaas oon ugu talagalnay caleemasaarkii madaxweynaha oo maanta ahayd maalintii 13aad. Sidaas daraaddeed halkan waxaan ku qabanay tartan. Tartankaas waxaa ka soo qayb galay laba kooxood ayaan u dhignay oo koob ah, koobkaas oo ah aan u dhignay in caleemasaarkii lagu abaalmariyo madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan u hambalyaynaynaa guul wanaagsan baan haddaan nahay isboortiga gobolka Jubbada Hoose.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadweynihiina sharafta leh oo ka soo qayb galay, guddiga heer gobol, heer state, naadiyada, dhallinyarada ciyaarayso, kabtanada kooxaha, Suldaan Deeqo oo ah aabbihii aan dhihi karo ama suldaankii kubadda cagta ee Jubbaland State. Marka hore waxaan hambalyo usoo iyo bogaagin usoo gudbinayaa madaxweynaha dowladeenna Jubbaland State, mudane Axmed Maxamed Islaan, caleemasaarkiisii oo aan ugu talagalnay koobka kan. Haddii aan nahay bah isboorti, in aan tusno annaga naftirkeenna inaan caleemasaar kale aan qabno. Ciyaar wanaagsan ayaa maanta ka dhacday halka. Waxaan isaga hor yimid labadii kooxood oo ugu adkaa ee gobolka Jubbada Hoose, kooxda Dekadda iyo kooxda Isku Filan, oo isla mari waayeen barbardhac, hase ahaatee Isku Filan ay koobka qaaday. Waa ujeediin, garoonkii ayaan joognaa, madaxdii adduunka oo dhanna waa iskugu imaatay Kismaayo, annagana ciyaaraan ku qabannay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay iyo.